Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka maalintii shanaad ayuu galay. 5 maalmood ayuu socdaa. Qolo walbana waxaa muuqata inay wax tiigsanaysa. Israa'iil, Iiraanna waxbay tiigsanaysaa, Israa'iil iyo Maraykankana waxbay tiigsanayaan. Iiraan aan ku hormaraynaa. Iiraan haatan waxaa muuqata waxay diiradda saaraysaa in Maraykanka ay ka saarta Bariga Dhexe. Meel alla meeshuu ka jooga, ama safaarad noqotaa ama saldhig noqoyaa ama goob saad noqotaa, goob alla goobtii wax astaan oo joogitaan ama sirdoon noqoyaa, wax alla wixii astaan joogitaan ee Maraykanka ee Bariga Dhexe bartilmaamaysanaysaa. Hadduu Maraykanka Bariga Dhexe ka baxana, Bariga Dhexe maganteedu ku jiraya. Ma ka bixin kartaa? Hawshaas waa ka warsugaynaa, waa hawl culus. Tan labaad, Iiraan waxay tiigsanaysaa inay xirta Hormus. Dabcan waa u xiran yahay qayb ahaan, inkastoo dagaal culus lagu hayo ciidankeeda badda si ay goobtaas uga cararto. Ayadana waa ku shahiidahaysaa. Maraakiibtii waa beegsatay, markab bareeri kara ma jira dee. Tan saddexaadna, Iiraan waxay rabtaa in ay soo gebagabaysa ama gabaabsi ay kasoo dhigto gantaalada difaaca lagu difaacayo Israa'iil. Dabcan dee ayada say hubka usoo saaraysa iyo qolyooyinkan gantaaladan difaaca waa qaali. Halkii gantaal intaa soo milyan ayuu ku kacaa. Marka gantaaladaana soo saarkoodana waa maaragtay aad uma badna. Mar inkastoo hadda Maraykanka uu amar ku bixiyey shirkadaha inay kordhiyaan soo saarka. Marka gantaaladaas beriga hore 12 maalmood markay joogeen, gantaalada difaaca Israa'iil gabaabsi ayay ku jireen. Haatan 12 maalmood hadda dabcan xaaladdu waa ka duwan tahay oo markabkii weynaa ee Maraykanka US Gerald Ford ayaa meesha jooga oo Xayfa jooga oo difaaca ka qayb qaadanaya. Hase yeeshee, ilaa intay gantaaladan wax difaaci karaan? Iiraan laftirkeeda waxaa ku socda duqayn goobihii ay gantaalada kasoo gamaysay, kaydkii gantaalada kulli duqayna ku socota. Ayadana ilaa intay gantaalla soo saari kartaa oo ay weerarka wadi kartaa? Labadaas su-aal waa isbarbar socdaan. Iiraan waxaa kaloo rabtaa in maaragtay ay dagaalka intay waasicin karta waasiciso, Yurub gaarsiiso, ay meel walba gaarsiiso. Waa yacni wax yacni wan qalangeed kama waabtay noqotay. Marka dabcan Maraykanka iyo Israa'iilna yool wax fara badan ay tiigsanayaan inay burburiyaan hanaanka difaaca ee raadarada Iiraan. Badi waa burburiyeen, waxbaa ka jira, waxbaa weli ka nool. Inay burburiyaan goobaha gantaalada Iiraan, dabcan khasaare waa jiraa, laakiin weli Iiraan gantaallo way soo gamaysaa. Inay maaragtay hogaamiyaashii Iiraan laayaan, qaar badan way laayaan, qaarna bartilmaameed ay u yihiin. Marka labada dhinac, dhinac walba 5 maalmood kadib waxbuu tiigsanayaa. Waa arkaynaa marka maalmaha soo socda cidda teeda ay soo horumarta. Iiraanna dab yar ma shidayso. Qolyooyinkii dhulkay wax ugu sasawiraysaa, ma jugtay ku hayaan sawirro dhulka, waxbaa dhulka loogu sasawiray, jugta ku hayaan.